U malaynayaa 9-kii bilood ee aan joogay countiga, idinkana waad ka waranteen, halkan waan idinkugu imaaday. Reer Tarbaj idinma imaada mise idinma imaan? Kuleelkii iyo abaartii markay jirtay ee u xumeed baa halkan idinkugu imaaday. Dambas baan tegey, Sarmaan baan tegey, Ceelbeen baan tegey, meelaan tegin way yareed. Laakiin Wajeer South hal magaalo Dhadhajbuula la dhahan ka tegey. Maxaan u yeelay? Ya, maxaan u yeelay? Waa waddankii bay ka mid tahay aan governorga u ahaa. Inaan waxaan tusinaye aan cadaalad samaynayo oon ku ordin keli Wajeer South, Tarbaj ba ay waddankeenni tahay oo inaga mudan yihiin inaan booqanno, oo inaga mudan yihiin inaan booqanno, soo salaanno, markuu dhib jirana u imaano. Marka ayada ahna ma badneen, laakiin wax yaroo shidaal iyo waxyaaba yaryaroo waxaa jirta aan wadna. Marka dee waktigii xumaa ee dhibka uu jiray haddaaban idin soo salaanay, ma hadlayno mise waan hagaajina? Maanta annagaa baahan oo in nala hagaajiyo rabno. Reer Tarbaj, waad soo daahdeen iyo wiil badan oo faaya taagan iyo sheekadaasi nama gelayso aniga. Kuuraan rabnaa, waana inaan idinka helnaa. Kuuraan rabnaa, waana inaan idinka helnaa. Shalay waa la sheegay, 2013-ki walaalkeena Jiira taagnaa, waa soo dhisnay. 2017 anigaaba xibinka ahaa, adeerkeena Maxamed Cabdi halkan idinkugu imaanay, idinla hadalnay, waadna soo doorateen, waad ku mahadsantihiin. Bahasha in uun aad ka dhigtaan reer Tarbaj iyo Fayfay iyo sheekadan inaad ka baxdaan rabnaa annaga. Bahasha aan reer Wajeer ka dhigno, rag badan baa taagan. Bahalkana haddee aad ku ridin, maaragtay, weel duleela aanaad ku ridin baan rabaa, oo weerar ay wixiisa isku yara toosan yihiin. South hadda annaga waxaan dhahnay walaalahoo dhan way tegayaan, laakiin South 95% dadkay soo dooranayaan waa lineupkan aad arkaysa.
Qaar aniga saaxiib baan nahay, laakiin sanadkan ninkaan aan wadaa, rag fara badan aan horaan wadi jir waa soo doortay, kuwo kale aan soo doortay. Ayagana Wajeer South ha aadeena, kursiga nina kama reebayo cidahooda, xaggana ha ka doonteen, annagana qaraabada inaan soo aaday.
Waxaan joognaa maanta yaa wax noo qaban kara? Ninkan waa nin sida aad sheegteen 9 bilood ahay governor. Ninkan ogaadeen Maxamed Subeer laba goor ayay u diideen MP nimo. Ya waa nin Dagoodi ah, waa nin Fay ah, waaba sii xagal cad soo maho? Yaa soo dhibi tumaheen xagal cad. Ya marka ninka isagaa meesha ciddii xagal cad ayaa fiiris, war waxa meesha ka dhalaala maxay yihiin? Wax fiican maxay u ogyihiin? Waa la soo haddii la fiiriyo waa wax dahab ah. Waa la wada deputy governor laga dhigay. Deputy governor waa laga sii bootay, waxaa laga dhigay governor. Wiilka waxaas noqday qurquru, meeshana loo xiray baarqab. Ya markiis doobadhabi oo baarqabnimadiisa la ogaaday, ay ogaadeen, dhaheen wiilkayna wey, laakiin wiilkii iska leh ninkii qurquraa ku xidhi soo maaho? Yaa ku xidhi qurqura dubadiisoo kuma xirin. Marka waxaan rabaa qurquriya 9 bilood anaahay mid 5 sano inaan siina, mid 5 sano ah inaan siina, anigana aan u noqdo deputygiis, wixii qalad aad ka suubiyey aan saxa.